Musharax Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Dabaalato oo ka mid ah 16-ka musharax ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Bari ee Puntland ayaa safar booqasho ah ku tegay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bari. Musharaxa ayaa ugu horeyn safarkiisa ku booqday deegaanka Koobdhexaad ee hoos tagta degmada Ufayn, waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee deegaankaasi. Soo dhoweynta kadib, musharax Maxamuud ayaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey inuu bulshada kula hadlo, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Annagoo ku hadlaaya magacii tuulada Kobdhexaad iyo magacayga, waxaan soo dhaweynaynaa mudane Maxamuud Yuusuf Dabaalato. Intaa kadib waxaan sheegaynaa Maxamuud Yuusuf Dabaalato inuu yahay hooskan aan ku jiro raggii dhidibada u aasay oo dhismihiisa iyo taabagelintiisa ka shaqeeyey.
Anigoo ku hadlahaya afka qoladayadii socotay oo murashaxa la socotay, aad baad u mahadsan tihiin 100%.
Musharax Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd, quruxda badnayd ee wakhtiga badan aad geliseen, juhdiga badan aad geliseen oo quruxda u taagnaydeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Musharaxa oo safarkiisa booqashada ah sii wata ayaa sidoo kale gaaray degmada Ufayn ee gobolka Bari, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada, nabadoono, waxgarad iyo shacabka ku dhaqan degmada Ufayn. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Jenaraal Cabdi Cismaan Firdhiye, kaas uu sheegay inuu dayactir ballaaran ku sameyn doono haddii la doorto iyo haddii kaleba.
Maxaa tirahdeen Dabaalato? Maxaa tirahdeen Dabaalato? Maxaa tirahdeen?
Intaas kadib, musharax Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa loo sameeyey xalfad soo dhoweyn iyo taageero ah, waxaana ka qayb galay isimo, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ufayn. Ugu horeyn, musharaxa ayaa xalfadda kusoo bandhigay qaar ka mid ah waxqabadkiisa haddii uu xilka ku guuleysto.
Waxaan wakhti badan iyo juhdi badan gelin doonaa inaan ka shaqeeyo horumarka deegaanka oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, anigoo wakhti badan iyo juhdi badanna insha Allah gelin doona sidii uu ku heli lahaa deegaankeenna iyo deegaanada kale ee gobolka Bari laami. Waan kala shaqayn doono innagoo iska kaashan doona dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Allah ayaa mahad iska leh, waxaana u mahad celinayaa dhammaan inta kulanka soo ajiibtay.
Isimada iyo aqoon-yahankii ka qayb galay xalfadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharaxa.
Maanta magaalada 9 jirkii, 90 jirkii waa ka baxay, 9 jirkiina waa ka baxay, inta ka dhaxaysana waa ka baxay. Ama meeshii ha tageen ama jidka ha qubnaadeene, kulli niyad bay la kaceen.
Waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka, murashax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurxan Dabaalato, waxaana u daliila in deegaanka Ufeyneed uu isbeddel rabo, inay maanta Ufayn hadashay oo sidii uu Xasan Huruusi sheegay nabadoon 90 jir iyo 9 jir ay wada baxeen.
Khayraadkaasna waa Ilaahay hayna waafajiyo, ninkaasna Allaha ku guuleeyo. Waxa uu khayrka urinayo khayr Allaha ka siiyo. Waxa weeyaan wax shara anagu ugu ducayn mayna, khayr Allaha siiyo, waxa uu doonayana Ilaahay ha u fududiyo.
Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa inta uu ku sugnaa degmada Ufayn waxa uu ka qayb galay kulan ciyaareed lagu soo dhoweynayey, isagoo koob guddoonsiiyey kooxdii ciyaartaasi badisay. Sidoo kale musharaxa ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada, isagoo u kurgalay baahiyaha ka jira isbitaalka, waxa uuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay wax ka qabashada baahiyaha taagan. Musharaxa ayaa sidoo kale booqday deegaano kale oo hoos taga degmada Ufayn si uu ugu kuurgalo baahiyaha halkaasi ka jira. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc,